Dhinacayga waxaa fadhiya wasiirkii hore ee wasaaradda warshadaha Somaliland xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, Shucayb Maxamed Muuse, oo doonaya in uu dabcan ka hadlo arrinta ka taagan toddobada xubnood ee loo soo xuli doono guddiga doorashooyinka Somaliland. Arrintaas maxaad ka leedahay, mudane?
Warqadan uu guddoomiye Ciro qoray ee uu kaga hadlayo inantan reer Gabiley ee Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar ee uu warqadda ku qoreen xalay akhriyayey, horta dee waa arrin la yaab leh, arrin mucjiso ah weeye. Arrimaha dhaqanka Soomaalida ku cusub ee dee arrimaha la yaab kalena waa ka mid. Waxaynu ogeyn oo inu dee markhaati ka nahay dhaqanka Soomaalida inantu inay ixtiraam leedahay. Haddaad maanta bas adigoo bedriya buuxa ay gabadhi soo fuusho, waxaan garanayaa damiirkaagu inuu ku odhanayo uga kac, waa gabadh, ood baskaa qofka u horreeya ka kacayaa tahay ama qof kale oo kula midoo walaalkaaga uga kacayo. Haddii safar laysku raaco iyo haddii maaragtay meel la wada tago iyo haddii safar la wada galaba, war hablihii wax ma maaragtay ma la hagaajiyo meel ma loo, mar walba iyagaa laysku horreysiin jiray. Habluhu safaarad bay ahaayeen, dhaqan bay ahaayeen. Waxaan la yaabanahay guddoomiyaha xisbiga Waddani, mudane Ciro, markuu warqaddan qorayey ee uu maaragtay inantan warqadda ka qorayey, miyaanu dhaqankii Soomaalida eegin? Miyaanu gabadha ay tahay eegin? Miyaanu is odhanin war waa inan? Markay inan soo gaadho waxaa la odhan jiray war waa inan. Markaa siduu dhaqanka uga fog yahay dhaqankii Soomaalida iyo dhaqanka Somaliland iyo dhaqankaynu ku soo caanamaalnay intaba, siduu aanu shaqo ugu lahayn baa horta taasi kutusaysaa. Waa qodob. Guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro markii Gebile lasoo qaadiyo xisbiga Waddani ee la yidhahdo waxaa iyo waxaas Gebili buu ka socdaa, waxa weeyaan xaaladda caadigaa way dhaafayaan oo xagga kale u wareegayaan. Qodobka kale ku tusinaysaa waxa weeye dee xisbiga waxa looga baahnaa xisbi qaran inuu ahaado, laakiin ta maanta meesha taagani waxa weeye, waxaan xasuustaa shirkii Buurtii Gacan Libaax, guddoomiye Cabdiraxmaan isagoo shirkii fadhiya oo dadkii ka qayb galaya oo dadkii shirka ka hadlay ka mid ahaa oo dadkii shirkii abaabulay ka mid ahaa, ayaa shirkii waxaa la yidhi ma iman karaan laba beelood. Somaliland oo dhanna way ogtahay, bulshadana cod buu ka doonayaa, wuu dhex fadhiyey. War dee ummadda cod baan ka doonayaa oo xisbi qaran baan ahay oo dadka waan u dhexeeyaa, ka daaya baa meeshaa taallay. Laakiin waanan dhex fadhiyayaa, waxaanan dhegaysanayaa iyadoo la leeyahay laba beelood oo Somaliland ka tirsanay shirka ma iman karaan, oo raalli baan ka waan dhex fadhiyayaa, Somalilandna cod baan ka doonayaa, cod baan weydiisanayaa. Dee wax caqliga gala maaha. Qodobka afraad weeyaanoo taasi daba socotaayoo Cabdiraxmaan weli tiibuu wadaa markuu leeyahay ina Riye Raac iyo Kaltuun Sheekh Xasan komishankaa lasoo xulay ma geli karaan. Waa qodob ka mida shirkii Gacan Libaax ee uu fadhiyey ee la yidhi labadaa beelood shirka iyaga ma iman karaan. Unbay daba socotaayoo labadaa gobol dadka ka soo jeeda ma arki karan wey wixii laga magacaabo. Marka arrintu weli shirkii Gacan Libaax unbuu Cabdiraxmaan daba socdaaye, dan qaran iyo Somaliland iyo damac han madaxweyne, hadduu han madaxweyne leeyahay Somaliland inay u sinaatay ahayd.
Wasiirkaasi hore waxa uu si gaara ula hadlay golaha wakiilada, waxaanu u diray fariintani.
Golaha wakiilada waxaan leeyahay waajibkiina guta, idinkaa maxkamadiya, idinkaa waxa weeyaan toddobadaa xubnood laydiin soo gudbiyey, qofka aad u garan weydaan inaanu shuruudihii buuxinin dastuurku idinkuu idin siiyey inaad celisaan, inaad soo daysaanba.
Kaltuun oo xubnaha komishankii hore ku jirtay, hadda xisbigu xubnihii hore u diidanaa guud ahaanba ayay dee ka mid ahayd. Marka haddii xisbigu yidhi anagu ma ogolin xubintaasoo kuma kalsoonin, maxaa ku jaban?
Dee xisbiga yaa sharciyadda inuu diiday inuu ogolaada yaa siiyey? Anigu waxa cidda diidi karta ee ogolaan karta ee soo celin karta waa hay-adda dastuuriga ah ee u qaabilsan oo golaha wakiilada weeye.
Hadda waad og tahay 2 sano in ka badan ayay qaadatay in Somaliland doorashooyinkeedii wakiilada iyo deegaanku dhacaan. Haddana buuqa waxaa la idinku eeday inay idinku geliseen dhinaca xukuumadda. Maxaad markaa ka leedahay maadaamaad xisbigii Kulmiye ka mid tahay?
Waxaan ka leeyahay cidda doorashada iyo qabyanimadeeda iyo haddii laga hadlayo muxuu ahaa saami qaybsi iyo cid walba, cidda eeddaa iska lahayd ee golaha wakiilada dhowr iyo toban sano hogaaminaysay oo xisbiga mucaaradka ee Waddani weeyaan. Dhaliil ma yeelan karo, dhaliila kuma laha Kulmiye. Doorashadii dhoweydna isagaa qabtay.
Dee shaashadaha warbaahintuna waayahan waxay ku hayeen adoo dhinaca beeraha u kacay oo dhinacii siyaasadda ka yara nastay, bal waran hadda.
Bedri, aad baad u mahadsan tahay. Dee waxa fiican inaynu Qaranka u shaqayno, inaguna dee danteenna iyo hawlaheenna ka shaqaysaniyo beeraheenna. Waxaad arkaysaa qof xil laga qaaday ama xil ka tegayoo ama Somaliland cadow ku ah ama meelo kale ka hilaacay ama Muqdisho jooga ama magaalooyin kale Soomaaliya kamida tegey. Haddii xilka laga qaado oo aanad xil haynin iyo haddaad xil haysaba, inaad noqoto qof muwaadina oo shalay markaad xilka haysay wixii ku dhibayana ku dhibo, wixii aad diidaysana aad diiddo. Marka waxaan uga jeedaa dadka reer Somaliland inaan tuso in dalagga beeraha iyo wax soo saarka uu yahay faa'iidada ugu wanaagsan ee ugu caafimaadka badan leh.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.